Waxaan u malaynayaa meesha hore waxaa hadalka la iiga siiyey kama badna un inaan laba kelmadood oo inaan dhaho soo dhowaada oo xarunta aan idinku soo dhoweyno, iyo in aan malaha meesha aan kaga jirno hawshanna aan kelmad iyo labo aan ka idhaahdo. Marka bahda waxbarashada iskuma cusbin oo muddo fiican waan wada joognay. Marka marti kuma aha PDRC, laakiin aan rasmi u dhaho oo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Hawshan muhiimka ah oo runtii taariikhda muhiimka ah u leh Puntland waa laga sheekayn doonaa. Annagu meeshaan kaga jirno waxa weeye waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo PDRC muddo badan, taariikh badan bay wada leeyihiin, tan uguma horreyn. Markii runtii waxbarashada Puntland ay labakaclaynta ku jirtay oo reformka iyo dib u habeynta ay ku jirtay tobaneeyo sano ka hor, barnaamij waxaa jira aan ka wada shaqaynaynay oo mobile outreach la oran jiray oo reformka runtii qayb badan ka qaatay. Waxa socda iyo muxuu ahaa hawsha la wado iyo hufnaanta iyo nidaamka waxbarashada in maaragtay la documenti gareeyo, dabadeedna bulshadii waxbarashada ay sida tooska u taabanaysay, waalidiintii, ardada iyo macallimiintii iskooladu ay u horeeyaan, lala wadaago ra'yigooda iyo fikirkooda la soo qaado, kalsoonidooda la dhiso. Barnaamijkaas barnaamij runtii aad effective u ah oo wax ku ool ah buu ahaa. Hadda hawshan waxa ay ka mid tahay heshiiskaas ay xarunta PDRC ay ku wada jiraan wasaaradda. Si gaar ah hawsha culayskeeda runtii waxa uu ku dhacayaa oo Ilaahayna uu ku guuleeyey iskudaygii hore, tanna aan ku rajo weynahay kuna kalsoonnahay, waa xarunta duubista iyo habaynta iyo muxuu ahaa ururinteeda, howlwadeennada muxuu ahaa iyo farsamo yaqaanada iyo qeybta aflaamta ee xaruntaba samayn doonta. Barnaamijkani runtii mashaakilku marka uu dhasho, waxaa la yidhahdaa mushkiladdu iyadaa waxay tahay hooyada hindisaha iyo halabuurka. Marka runtii wax badan buu bannaanka soo dhigay, si kale inaynu ula noolaan karno mashaakilka uu COVID-19 keenay buu ina baray.
3 bilood oo aynu ka joogno bilowgii xanuunkan, in la helo hab kale oo aynu duruufaha kula macaamilno. Ardaygu maaha mid ku sugaya, waxbarashadu maaha mid ku dhowraysa, wakhtiguna maaha mid ku dhowraya. Iyadoo intaaba aanu tixgelinayno ayaanu waxaanu go'aansannay inaanu habab kale oo looga gudbi karo dhibaatada dhacday ee aan la filaynin markii hore lagana tabaabushaysan in xal loo heli karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, Ilaahay baa mahad leh inaynu maantay duruuftaasi ayna bartay inaynu habab kale wax u baran karno oo ay maanta hirgashay. Tijaabay naga ahayd, waa samaynay, waa lagu guulaystay, ardaydiina waxay ka gaareen guul. Waxaana idiin markhaati ah imtixaankii soo baxay oo sanadkan uu ka duwanaa sanadadii kale ee duruufta adag ay jirtay, haddana ardaydeennu waxaan la filaynin oo aan horey looga filaynin bay ka keeneen natiijadii imtixaanka. Waa sanadkii ugu sarreeyey ee natiijada imtixaanku ay gaadho heerka ugu sarreeya ee imtixaan, iyadoo weliba sixitaankeedu sanadkan uu ka adkaa sanadadii hore oo aad looga adkeeyey, ayaa haddana waxay ahayd sanad aad uga duwan, annagoo mar walba ku xisaabtamayna tayada waxbarasho ee Puntland inaysan hoos u dhicinin, oo tayadu ay tahay waxa koowaad aan u taagannahay, tiirka udubdhexaadka u ah waxbarashada ay tahay. Waxayna tusisay manhajkeennu inuu yahay manhaj macno leh oo adduunka oo dhan ay qireen manhajka Puntland inuu la jaan qaadi karo kan adduunka intiisa kaleeta ah ayayna tusisay. Waxayna tusisay inaan leenahay macallimiin leh awood iyo capacity iyo kafaa'a leh ay wax ku gudbiyaan oo gaarsiin kara ardaygoodii bayna tusisay. Waxayna tusisay inaan leenahay hay'ado barnaamijyadan intay ka shaqeeyaan samayn kara oo ka dhigi kara muuqaal online ka dhigi kara oo baahin kara. Waxaan leenahay warbaahin Gaarsiin kadha meeshii la rabo oo gaari kadha. Marka taasi oo dhammi maaha wax sahlan oo ku yimi. Marka waan uga mahad celinayaa wixii hore aynu u qabsoonnay. Tanna waxaan leenahay insha Allah sidii aynu ku ballannay, ballanteennuna ahayd, ballanta waxbarashaduna ahayd, howlkama daalayaal weli waa hogadii weeye. Marka tanna waan u dhabar adeegaynaa, waynu qabanaynaa, maalinteedana waxaynu sheegaynaa haddii Ilaahaynu inaynu guul ka gaarray insha Allah, inagoo dhammaanteen wada badqabno oo fiican. Waxaan rabaa halkan inaan idiin sheego maxaa ku cusub barnaamijkan hadda aynu samaynayno, maxaa kaga bedelan yahay barnaamijyadii horeeto, maxaa keenay maantay in dad badan oo kala duwan ay isugu yimaadaan, wasaarado badan ay kala duwan ay isugu yimaadaan. Waa wax kale iyo hawl kale. Waxa weeye barnaamijkani kii hore waa ka duwan yahay. Tijaabadii waan ka soo baxnay, manhajkii insha Allah iyo qaabka loo marayo wasiirka idinkala hadli doona, laakiin waa habab hor leh oo aynu soo kordhinay oo ka duwan habkii xataa wax loo duubayey inaan wax ka bedelay annaga iyo PDRC ba, iyadoo aanu dib u casriyeynay oo aan isticmaalayno tiknolojiyadda ugu dambeysay adduunka, waxna lagu duubo waxna lagu dhigo haddii la haydmo ayaan isticmaalaynaa. Markan waadna arki doontaan waxaanu idinka hadlayno TV-yada ka sheegayna keliya maahe, muuqaalka casharka iyo macallinka aad ka arki doontaan. The last version technology oo loo isticmaalo macallin cashar uu duubo ayaan isticmaali doonaa haddii la haydmo, iyadana waad arki doontaan insha Allah.
Mahad kale waxaan u jeedinayaa mar labaad barnaamijka kan dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay runtii ku mudatay ammaanta on app-kan Passport Learning Platform-kan. Waxaa nala diyaariyey oo runtii aanu aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF, jaamacadda Cambridge University iyo Microsoft oo runtii barnaamijkan hadda aan ku shubi doonno oo cilmiga app-kan cilmi iyo duubistii horeba si fiican noogala qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo oo aan rabaa inay gaadho fariinta tani cid kasta, sidii agaasimaha guud ee waxbarashada oo halkan ka sheegay, cid kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaysa waxbarasho tayo leh inuu u furan yahay oo uu ka faa'iidaysan doono barnaamijkani meel kasta oo caalamka ka joogo. Waxaa kale oo aan rabnaa fariintan aan diraynaa inay gaadho si gaar ah waalidiinta iyo ardayda Puntland gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, iyada oo saddexda luqadood oo ay ardayda reer Puntland ay ku barato saddexdaba ay app-kaas la gelin doono, iyadoo ku baxi doona casharadaas. Waxaa sidii agaasimaha guud sheegay loo diyaarin doonaa saddexda luqadood iyadoo lagu diyaarinayo iyagoo electronic ah oo soft ah, iyagoo hard copy ah, iyaga oo web based ah, iyagoo app-ka ku jira iyo sifo kasta oo lagu heli karo. Macnuhu waxa weeyaan in aan qofna marmarsiiyo u helin in manhajkii Puntland oo dhammaystiran uu sidaa ku helo, sifo kasta oo lagu heli karo inaan u diyaarinno in lagu helo. Fariinta labaad ee saddexaad ee kale aan halkan ka dirayaa waxay tahay dhammaan qurbo joogta Puntland. Waxaa jirtay mashruuc aan halkan kan ku daahfurnay hoolkan aan hadda joogno oo IFIA la odhan jiray, oo loogu talagalay in lagu tayeeyo waxbarashada Puntland, kaas oo ahaa in STEM-ka sare loogu qaado, iyadoo markaa aanu ikhtiraacaynay runtii aanu jirin cudurka coronavirusku aanu jirin, laakiin faa'iidadii iyo dantii aan ka lahayn barnaamijkaasi hadday muuqatay. Macnuhu wuxuu ahaa markaas in la helo arday kasta oo reer Puntlandihi inuu helo kombyuutar ama device uu u isticmaalo tayeynta waxbarashada. Hadday baahidiisii muuqatay, hadda arday kasta oo Puntlandna geed kasta uu jeegaa uu u baahan yahay barnaamijkii IFIA ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay halkan ku daahfurtay, madaxweynuhu inoo daahfuray, caalamka aan la marnay, faa'iidadiisii haddaan rabnaa inay muuqato si aynu isugu xidhno barnaamijkaas iyo barnaamijka hadda maanta aynu halkan ku furayno oo aan ku diyaarinayno. Waxaa loo baahan yahay dhammaan qurba joogta Puntland iyo jaaliyadaha barnaamijkii aynu ku ballansanayn.
Hadda ayuu taagan yahay. Sidaa daraaddeed qurbajoogta iyo jaaliyadaha reer Puntland meel kastoo ay caalamka ka joogaan waa inay u diyaargaroobaan barnaamijkii isaga ahaa fulintiisii. Hadda ayaannu u tabaabushaysanaynaana inaannu meel kasta idinku nimaadno oo aad noo diyaarisaan. Qof iyo kombyuutar bay ahayd, qof iyo kombyuutarkii waa idinka fadhinaa insha Allah. Fariintaas waxaan rabaa inay gaadho dhammaan qurbajoogta Puntland meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Dowladda Puntland way ballan qaaday, madaxweynuhu halka kan buu ka ballan qaaday in madaxtooyada Puntland sanad kasta ay 1000 kombyuutar ay u gadi doonto ardayda Puntland. Sidaas si la mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland ee 18-ka ah, wasaarad kasta waxaa ku qorshaysan barnaamijka laftiisa inay ka qayb qaataan oo wasaarad waliba ay qalabayso, ka qayb qaadato qalabaynta iyo tiknolojiyada iyo dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Sidaas darteed wasaarad walba wixii ay kaga qaybgeli lahaydna waa inay u diyaarisaa tacliinta Puntland.